Daawadayaal, sida muuqaalka aad ka aragtaanba, waxaa ila fadhiya oo garabkayga bidix fadhiya aabbo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cali, oo ii sheegay in caruur uu dhalay ay dowladdu ka qaaday, islamarkaasina xabs la geliyey amaba la xidhay, oo uu xabsigaasi soo dhammaystay isagoo ku jira muddo 6 sannadooda. Waxaa aabbahan Soomaaliyeed ama Maxamed Daa'uud Cali lagu eedeeyey, run iyo beentii ay doonayso ha noqotee, in uu ilmaha u gacan qaaday. Xabsigan oo uu dhowaan ka soo baxay ayaa dabeetana waxa uu la kulmay in caruurtiisii la qaaday oo loo geeyey hooyadood oo joogta wadamada Yurub mid ka mid a. Haddaba maanta waxaa uu nagu soo boqday stuudiyahayaga isagoo doonaya inuu dadka Soomaaliyeed u sheego in labadiisii ilmood ee laga qaaday oo kala ahaa wiil iyo gabadh, gabadhii loo soo sheegay in ay dhimatay oo iyadu ay isdishay cadhadii iyo cuqdadii ay ka qaaday aabaheed oo ay warkeeda weeday amaba ay muddo kala maqnaayeen oo la kala qariyey, sida uu isagu noo sheegay. Marka horese, Maxamed Daa'uud Cali, horta marka hore soo dhowo, adigoo isdejinaya oo Ilaahay u samraya oo aan si caadifad loo hadlin. Waxaan rabaa inaad nin adag noqotid. Qadiyaddan ku hadlayna oo qadiyad xasaasi ah, aabbihii ilmaha dhalay aad tahay. Bal marka horeysa iga waran, gobolkaad ka timi waa kee? Ilmuhu xaggey kuu joogeen? Yaa hayey? Bal sheekada hadda in yar ii dulmar.
Walaal, magacaygu sidaa sheegtayba waa Daauud Xaashi, Daauud Cali Maxamed. Waxaan ka imid Denver, Colorado, Denver, Colorado. United States, yacni gobolka la yidhaha Denver ayaan ka imid. Dadku badanaa way garanayaan, wayna la socdeen taariikhdayda. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed oo laba caruura korinayay. Labadii caruurta ahaydna, maxaa la yidhaahdaa, dad Soomaaliyeed waxaan intay u yimaadeen fidno lasoo dhex doonteen sidaa aan nalagu kala geeyey. Waxaan ahayn family, qoys dhisan, family qurux badan ee ka kooban saddex qofood ee yacni.
Ilmaha hooyadood markaa kulma joogto?
Ilama joogto. Waxaan Ma joogto.
Wadankana ma joogto?
Aabba Soomaaliyeed ayaan ahay oo korinaya, single father ah oo laba
Laba caruur. Marka labada caruura adaa keena wadanka miyaa?
Ha.
Hooyadood lama socon?
Lama socon.
Xaggee joogto hooyadood markaa?
Hooyadood waxay joogtay waqtigan halkan keenaya Yurubta gashay.
Okay, ku soco marka, ku soco.
Marka waqtiga ay Yurubta galayso hooyadood ayay iyaguna America yimideen. Hooyadii dhashay waan xiriiri jirnay, iyaduna tahriib unbay Sweden ku gashay. Marka hooyadu waxaan siiyey macluumaadka caruurta iyo waxaan siiyey macluumaadka caruurta iyo da-da iyo dalka aan joogno iyo magaceena.
Waaya, ku soco, dhib male.
Informationkeena aan siinay.
Waxa uma baahnin.
Si haa, marka ka bacdi adigu waxaa caruurtii aan korinayay, hooyada iyo caruurtii waan isbaray, way isxariirin jireen. Aniguna waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo shaqadii iyo gurigii, shaqadii iyo banaankii iyo ku maqan, maxaa la yiraahdaa, iyo college, jaamacadii waxbarasho bursada. Hooyadana aan ka baryay inuu caruurta ay meesha ay kala yani Ay kala xidhiidho, yacni dugsi bay aadaan, qur-aankooda iyo wax iyo tarbiyadooda.
Xidhiidho. Dhibku goorma kugu bilaabmay?
Adiga muddo ay kolkay 2 sano ila joogaan ayaa uun maalin dambe la ishirqoolay aniga oo inankii aan dhalay ee yaraa la yiri aabbahay baa idilay, hooyadana sidaabaad America ku imaanaysaa.
Haddii aad tira aabahay bay dilay, hooyada oo Yurub joogta ayaa lagu keenaya.
Waxaa ahaa hooyada iyo waxaa go-aan ku gaaray hooyada iyo asxaab laba qofooda ee kabacdi caruurta qaadan doontay ku dambayn doonayaan. Marka adiga dhibaatadu halkaa ayay iiga dhacday waxyaabaha.
Ilmihii muxuu sheegtay markaa? Ma inaad dhirbaaxday, ma inaad dishay?
Haa, anoo suuqa jira taxi wada ayaa askari gurigayga iga soo wacday. Kolka aan guriga aan imidna horay ayaa layga jeebeeyey. Caruurtana islaam baaba u taagnayd oo kula jirta gudaha oo kula talisay inay booliiska wacaan, taagana la eedadood baan ahay, aan waxna isu keena gelin ayaa qaadatay. Sidaa anigana xabsi baa la ii dhaadhiciyay. Xabsigii wax badan baan ku jiray.
Xabsiga ma lagu xukumay?
Ma intaan la xukumin anigu xabsiga saddex marka hore intaanan dib la waan ka soo baxay, intaan dib la iigu celin oo xakunka aan ugu dhicin. Waxaan ku jiray muddo 4 bilood ah. Adigu labada lugood unbaa yacni ayaan Labadii lugood ayaa iiga jabtay. Dabaq saddex biyaanahan kasoo booda, lugaha ayaan jajabiyey.
Maxaad xagee soo boodaysa?
Aan mag yani xoogoo maskaxdaa dhibaato ka gaartay.
Marka jeelkii baad ka soo booday?
Jeelkii baan adigu meel dabaqa kasoo booday.
Wax saas tiri?
Haa, yacni aniga uun isbitaal jiifa ayaan kusoo baraarugay. Marka alxamdulilah, mar kolkaan banaanka usoo baxay ayaamo ka bacdiyey, 9 bilood wheelchair aan ku jiray, adigu gaariga curyaanka. Waxaa iigu xigta caruurtiioo la iga caruurtii oo la ii diiday. Hooyadii haddaan soo baxay, "Naamuyaad waalan tahay, dacwooyinkan kaa socda maxay tahay? Ma sharci la-aan baadna dhigi doontaa anigay caruurta? Ma homeless inaan noqono?" Marka waxay tiri, "Waxba igama gelin, sharciga ha lagaa kansalo iyo ha laydinka kansalo, gadaal baad ka heli doontaa."
Saasay toos kuu tiri?
Toos ayay sidaa igu tiri oo.
Xabsiga imisaad ku jirta markaa?
Xabsiga waxaan ku jiray adigu muddo 4 bilood ah. 4-taa bilood ka bacdina Haa, dib baan ugu noqday.
Dib baad ugu noqotay?
Adigu markii sanaha ka bacdi ay dacwadu socotay ayaa caruurtii markii Soomaali iyo ahal iyo qaraabo maaro looga waayay ayaa waxaa lagu sameeyey in caruurta la igu markhaati furaan. Caddayn la-aan baa meesha taalay. American haddii qof uu kusoo eedeeyo markhaati ka yahay, si yacni uma baahna caddayn. Xabsigii unbaa sidaa maxkamadaa la ila saaray caruurtayda. Way igu markhaati fureen, waa la duubay, waa la record gareeyey. Sidii unbaa 12 qof oo jury cadaana la iigu geeyey. Xabsi unbaa la ii dhaadhiciyay.
Imisaad xidhnayd markaa?
Waxaa la igu xakumay 5 sano oo xarig ah oo prison ah iyo 3 sano oo xabsi guri ah, parole wax la yiraaho.
Ah, parole.
Marka dhibaatada ayaa walaal igu dhacday.
Xabsiga goorma ka soo baxday?
Xabsiga waxaan kasoo baxay 2021kii hadda ayaan kasoo Ha.
Ayaad ka soo baxday. Markii aad soo baxday, ciyaalkii xagee ku dambeeyay?
Ciyaalkii adigu 6 sano nin baa haystay, la noolaayeen hooye hooyadood nin Soomaaliya.
Nin Soomaali
Hooyadood ayaa dib loogu geeyey oo Sweden baa la geeyey.
Labada ilmood waxaa la geeyey Sweden?
Sweden baa halkan baa laga qaaday 2018 meelaha, anoo xabsi ku maqan ay Sweden baa hooyadood loogu geeyey.
Intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa ka bacdi waxaa dhacay hooyadii caruurtii gabadh inanta yara ayaa dhowr jeer ahalkayga iyo qaraabadayda wax badan raadisay, raadinaysay inay cafis i weydiisatoo lahayd, "Aabbahay qalad baan ka galay, dad baa isticmaalayay, maantana caqligaygu shalay ima kala go-in, maantana cafis baan weydiistaa." Marka aniguna yacni maba la ii ogolayn inaan la xiriiro, restraining order wax la yidhaa ayaa Hadda ka hor aa layga saaro, lama hadli kartid.
Lama xiriiri karo.
Marka hadday soo wacdo waan iska block garaynaya. Marka finalkii adigu canugtii waxaa la ii sheegay inay waalatay, inay raadiso, inay leedahay, "Aabbahay ayaan cafis weydiisa lahaa, dad baa i isticmaalay." Marka dadkii walaal isticmaalayay last weekna waxay aniga iisoo direen warqad ay leeyihin, "Ilmahaadiyaan Yurubta kasoo record garaynaynaa, waana ku tusi doonaa." Isla week maalin ka bacdina waxaa la ii sheegay in gabadha inanta yar abtigeed intuu soo wacay inuu yiraaho, "Gabadhaadii way isdaldashay, waa saakay wax yar saacad ka hor ayayna dhimatay, life supportka haddaa laga furay oo mashiin bay waxay ku jirtay mashiin life support ah." Marka wadnaha maskaxdu way dhimatay, adigu baati bay isku daldashay, maskax wadnahay ka nooleed, wadnihiina hadduu shaqadii daayay. Marka haddaa laga furay saacad ka hor. Marka waa double geeriyaad in canugaadii laguu soo sheego.
Yaad kuu soo diray telefoonka?
Waxaa ii soo diray Axmed Cabdi Jimcaale, nin la yiraa oo hooyadeed la dhashay oo jooga Sweden ayaa ii soo Haa, dhowr jeer buu isoo xiriiriyey oo yiri, "Inantana gabadhan baa isoo dirsatay yarta, waxay leedahay aabbahay cafi, icaawin oo aabbahay iga bari icafi, oo maxaa la yiraahdaa, aabbahay dembi baan ka galay, yacni igala hadal."
Hore ninkaa hore ma xidhiiri jirteen?
Abtiyo isaacid.
Wax caddayn oo kale in gabadhu ay dhimatay kuwa caddeeya oo aan ninkaa ahayn Axmed Jimcaale?
Ma jirto, ma jirto. Axmed Cabdi Jimcaale ninaan ahayn. Waxaana la siiyey nin adiga reerka ayuu wuxuu ka yahay Daahir Axmed Qaasin la yiraahdo oo degan Jönköping oo dukaan ku leh ayaana la siiyey nambarkiisa, oo reeraha anagu aanu ka dhalanay u ah nabadoon. Ninkii kolkii aan wacnana wuxuuba igu jawaabay, "Gabadhaada adaa dilay."
Laakiin kuma sheegin inay dhimatay?
Maya.
Hadalkiisu markaa sidaa wuxuu u egyahay inay dhimatay.
Haa, marka micnihii aan caddayn kolkii aan weydiistoon ku iri, "Hala isiiyo wixii caddayn ah oon ku sabro, aabba ayaan ahay, gabadhayda maxaa la yidhaahda hadday nooshahay iyo hadday dhimatay, please fadlan waxaan u baahanahay caddayn aan ku qancon ku sabro. Canugiya waa double geeriyaad, waa laba geeriyaad canugaadii oo ahaa maxaa la yidhahdaa isagoo lugihiisa Qaba asoo nabad qaba guriga aad uga tagatay kuugu dambeysay ee maanta lagu yiri sanado ka bacdi wuu dhintay. Walaal, aadan qof nool lagama sabro. Waxaan u Caasha waxay ahayd gabar wadaada ee diinta Islaamka 114 dhamaysa 10 jir ay waxay ahayd, 23 jir ayay ahayd Caasha.
Imse jir bay maanta noqon
Caasha Daa'ud Cali baa la yiraahdaa. Yacni waa gabadhii yareed ee maxkamadda iiga marqaati kacaysay oo Soomaali oo dhan ay wada aragtay.
Markaa way yareyd markaa?
Marka way yarayd, yes, da-deedu way yarayd, maxaa la yiraahdaa, laakiin maanta waa maalin kale oo maanta ayay ka shalayday, ka qoomamaynaysa aabaheed inuu cafiyo ay doonaysay. Waan cafiyey oo waa mayd sida la ii sheegay, laakiin ma aamini karo. Walaalteeda kalena waxaan aaminsanahay in markhaatiga nool ay ahayd gabadhaa haddii la dilay oo yacni si aanay aabaheed oo yacni si dadkan ay berri ka maalin aanay dacwo iyo ugu soo laaban. Marka micnihii waxaa halkaa iiga muuqata tuhum baan qabaa, waxaa dhici karta in, maxaa la yidhaahdaa, aabihii dhalay ay raadinayso, ay leedahay ha cafiye, qaladan ka gala. Dad baa isticmaalayay, dadkii isticmaalayay hooyadeed iyo asxaabteedii ahaana ay maanta ay isleeyihiin dacwo ama idinku soo noqotaa, ha la qaarijiyo. Ilaa hadda wax aan ku qanco xataa geerideeda waxaan ka baryahayaa warqadii dhimashada, waana la ii diidan yahay ilaa iyo hadda.
Waayahay, maanta waxaad nagu soo booqatay stuudiyaheena halkan.
Ahay.
Sababta u weyn ee aada noogu timid maxay ahayd?
Ahay. Waxaan idinka codsanayaa Soomaalidiina miidiyaha iyo Soomaalidiina, Soomaali weyn meel walbay joogto, walaalahayga Soomaaliyeed ee aan jeclahay ee Muslimiinta. Waxaan ahay ruux yacni ruux waalid awlaadiisii laga qaatay, gurigiisii dhisnaa la dumiyey, ee laga qaatay saddex caruur ah, laba caruur ah, ee kabacdina ay ku dhacday waa dhintay loo soo 9 sano kadib la oranayo waa dhintay canugaada, geeridiisina aan loo ogolayn, ee shahaadadii dhimashada iyo siduu u dhintay aan lala wadaagayn. Aan ku qanco, aan ku sabra. Waalid baan ahay, aabba ayaan ahay, caruur soo koriyey. Waa laba geeriyood. Gabadhaadi way dhimatay, 3 beri ayay waxay ku jirtay life support, laguma soo sheegin. Maantana wataa aad iyo aad ayay u xunta, ayay u calool xumo badan tahay. Soomaaliyey, ha la i caawino, ha la igu sabarsiiyo. Geerideeda waa la ii diiday. Video camera ha la iigu qabto wejigeeda haddaad awoodaan, shahaadadii dhimashadeeda ha la isiiyo, naxashkeeda, yacni meeshay ku dhimatay, qabrigeeda xataa video ha la iiga soo duubo. Dad Soomaaliya i caawina, waad iscaawintaan, waa dad walaala ayaa tihiin. Markii dhib dhaco waad isku istaagtaan. Waan dulmanahay, canugaa anaa dhalay, dhiiggeeda anaa iskale. Maanta waa ku qanci lahay haddaan waana ku sabri lahaa walow aanan shalay cafin dhibaatadii ay ii geysatay. Waa owlaad ana yacni waari aniga nin la dhalay waa dhagax, wixii dhalayna waa dhoobo, nin la dhalay waa dhoobo, waalidkuna waa dhagax. Waan cafiyey, Ilaahay dartii baan ku cafiyey, laakiin maanta waxaan ku qanci lahaa haddii aan dhinaceeda dhulka dhigo. Oo marka Soomaaliyey, waxaan idinka codsanaa, Ilaahay baan idin baryaa, i caawina. Gabadhaydii nolol iyo geeri meel ay tagtay ayaan idinka codsanaa inaan ogaado, in arko, inaan ku qanco. Geerida ma diidani, xaq waaye, hadday isdishay, haddii la dilay, wax aan ku qancaan idinka rabaa. Nolol iyo geeri Caasho Daa'uud meel kusoo sheega.
Dadka imika markaad la hadlaysa waa dadka jooga Sweden ee ka warhaya waad la hadlaysaa.
Dadka jooga Sweden, dadka jooga Soomaali meel walbay joogto, dadkii ahal iyo qaraabo la ah, dadkaasow, min fadlan, Soomaali meel walbaad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa, please, fadlan igu caawina. Waalid baan ahay, adoo kale ayaan ahay. Haddii canugaada maanta qofkaada oo kaa tegay ee aadan arkin 9 sane lagu leeyahay.
Dhibkeeda leh.
Ha, dhibkeeda xanuun bay leedahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Cali.
Aad baad mahadsan tahay, Daawudow. Marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay isteji, Ilaahay isku xidh. Qadarka cidda firi karasa iyo cid ka hor iman kartaa midna ma jiro.
Waa run.
Waxaad isugu caqli celisaa in adigoo maanta gabadh kaa maqan tahay, wiilku waa nool yahay, sidaad ii sheegtay, siday doonta waxaa ku dhimatee, in iyadoo ah arrin tiiraanya leh inay jiraan kuwa kaasi liita oo qoys lix ka koobnaa lixdii ay ka dhinteen ama lixdii ay ka xidhan yihiin ama hortooda lagu dilay, oo dhibaatadaada mid laba jibaarkeed la eg ay haysato. Marka ugu horeysa waa mid ummadda Soomaaliyeed ay kula qabto dhibkan dadka qurbaha soo galay, waana qadar inagoon cidna khalad ka saarin. Waxaan ka codsan doonaa dadka weliba Sweden jooga ee xigtidaada, ehelkaaga ah ama aqoon u leh ama information ka haysa, sidii horeba aad uga codsatay, Gabadhaa yar ee uu dhalay Daawud Cali Xaashi in aad informationkaasi soo siisaan lambarka lagala soo xidhiidhayo.
Lambarkaygu waa 720.
Waxaan ku dhejin doonaa screen.
Insha Allah, seven waa 720 207 1497.
Waa hagaag. Waayahay daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaan mar labaad idinka codsanaya dadka Soomaaliyeed ee caawin karaya Daa-uud in aad soo caawisaan, idinkoo lambarkaasi kala soo xidhiiri doona wixii talo iyo tusaaleba ah. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha oo ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka.